Argagixisada Daacish in lasoo afjaray oo ay gabagabo tahay oo la hubo in guushu ay imaan doonto, taasi dood badan kama taagno. Ciidanka Puntland inay wiiqeen Daacishna taa shaki badan yuusan kaa gelin. Haddaad siyaasad ka dhex raadinaysay, haddaad nacayb kala qabtay, haddaad si kale islahayd Siciidani ha ku fashilmo, argagixisadii waa lasoo afjaray, meeshii ugu muhiimsanayd ayay maraysaa. Ha ku fakerin in ay Daacish mar kale intay awood yeelato dhulkii laga ciribtiray ee kusoo noqoto. Laba arrimood baad ku ogaan kartaa dagaalka Daacish lagula jiro inuu guul yahay. Waa labada arrimood oo muuqata, iskamana indhatiri karaysid. Waxaan kula wadaagi doonaa warbixin kooban oo aan dul istaagi doono marxaladda dagaalka Daacish Puntland ay ku jirto, oo aan kugu soo gudbi doono qodobka koowaad ee barnaamijka, hadduu Alla idmo. Madaxweyne Siciid Deni waxa uu noqday dal xoreeye muuqda. Haddii dal xoreeye jiro, waa Madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni. Ma ilma adeernimaan ku ammaanaya? Ma Madaxweyne Saciid Deni baan xayisiin u samaynaya? Maya. Muxuu ku mutaystay dal xoreeye? Haddii uu Daacish oo culayskii la ogaa lahayd uu si sahlan, hadda sanado maaha, si sahlan ku maquuniyey, dhulka Soomaaliyeed ee intiisa kalena waa xurey karaa. Waxaan kula wadaagi doonaa warbixin aan ku dabageli doono culayska Daacish ee ay lahayd iyo maanta meesha ay marayso iyo kaartada siyaasadeed iyo tan military ee Madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni uu la soo baxay. Haddii uu noqdo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, waxaan hubaa inaysan jiri doonin wax argagixiso ah oo Soomaaliya ka jiraya. Waa nin maanta buuraaleyda uga adkaaday. Maxay kula tahay berin ama dhul bannaan haddii laysugu tago? Ma haystaan ciidamada Puntland awood dhammaystiran oo military, oo ma aha dowlad beebayaal caalamiya ma haystaan. Deeqdii ay Soomaaliya ku kabi jirtay beesha caalamka military ahaan ama gaadiidkii loogu deeqay iyo cunaqabatayntii hubka la qaaday, wax faa'iide ah oo ay Puntland ka heshay ma jirto. Haddana ururkii argagixisaday ka adkaatay. Waa su-aal kale oo isweydiin mudan. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa. Xukuumadda Xamse Cabdi Barre way ka naxsan tahay, isma lahayn Puntland aa guulaysan doonta. Mar kastaba ra-iisul wasaaruhu wadnahu farta ku hayay: goorma, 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 goormay jebi doontaa ciidanka Puntland? Goormay ciidanka Puntland ay fashilmi doonaan? Goorma? Ugu dambayn ra-iisul wasaaruhu maanta wuxuu u jeedaa wax uusan filaynin. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa. Dowladdii dhexe iyo Puntland, xaaladda dagaalka argagixisada ayaan aad uga hadli doonaa. Soo dhawaada, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa channel ka mid a channelada aad ka daawato barnaamijyadayda. Haddii aad iga daawanayso Aftahan Production, ogow laba YouTube ayaad igala socon kartaa. YouTube-kan waxaa la yidhahdaa Aftahan Production. YouTube-ka labaad eed barnaamijyadeeda ka daawan karto waxaa la yidhahdaa Cabdullaahi Balwaan. Shaashadda ayaad ka aragtaa hadda. Kusoo biir YouTube-kaasi, subscribe saaro, qoro si degan, shaashaduu kuu saaran yahay, subscribe ha kuu saarnaadaano. Muuqaalada ka baxa YouTube-kaas kama daawo kartid Aftahan Production. Halkaa muuqaalada saaran inta kama daawo kartid. Sidaa darteed, maadaama ay barnaamijyadu kala duwan yihiin, labada YouTube subscribe ha ku saarnaadaano. Waayahay, aan usoo laabto xaqiiqda Afeef. Anigu falanqeeye ayaan ahay. Falanqeeyuhuna labo mid noqdaa: qof qabyaaladaysan ee qabiilkiisa ammaana iyo falanqeeye qalinkiisa iyo codkiisa si daacadnimo u iftiimiya, ama qof laaluush lagu shubtayoo mar alle iyo markii lacagta loo diro codkiisu uu ka dhigo sida uu ku qancin lahaa qofka lacagtaasi la baxay. Laakiin aniga qabiil ku difaaci maayo Puntland, qabiil ku difaaci maayo Siciidani, lacagna ku difaaci maayo. $1 iguma sheegan karo. Waa baari kartaa, waad ogaan kartaa. Idaacaddaydan Aftahan Production daacadnimay bulshada ugu adeegtaa. Qabiilna kuma difaaco, qabiilna difooso uguma noqdo. Qofka saxan gobol kastuu Soomaaliya ka joogo waa garab istaagaa. Sidaa darteed aniga shaqadayda haygu heefay. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu u bareeray isagoo maamul goboleeda inuu la dagaalamo argagixiso caalami ah. Haddaadan kala aqoon, waa kuu sheegayaa argagixisada Daacish iyo argagixisada Shabaab farqiga u dhexeeya. Daacish waa argagixiso caalamiya waaye, 90%na waa ajnabi. Argagixisada Shabaabna waa dhalinyaro Soomaaliyeed waaye. Gobigoodna waxay kasoo kala jeedaan gobolada dalka, ama Hargeysa ha ka yimaado, ama Baydhabo ha ka yimaado, ama Kismaayo ha ka yimaado, ama Hiiraan ha ka yimaado, ama Shabeellada Dhexe ha ka yimaado, ama Galguduud ha ka yimaado, ama Mudug ha ka yimaado. Waa un dhalinyaro Soomaaliyeed waaye oo maskaxda laga xaday oo been loo sheegay, Amiirkooda waa Soomaali ama hogaamiyahooda waa Soomaali, hogaamiye ku-xigeenkiisa waa Soomaali. Shabaabku marka waa dhalinyaro la fallaagoobay waaye oo been loo sheegay oo waxaan jirin lagu akhriyo waaye. Qoladaas waa niman sheegta, waa nasiib daro, niman sheegta inay yihiin muhaajiriin soo doontay janno. Waa nimanka meydadka barkada waaye. Meydadkaad arkayseen oo aad Telegramka ku arkayseenee bararay waa nimankii maalmaha la noolaa. Meyd bararay, fiiri, meydka in la asturo waa waajib. Xataa gaaladu ma samayso waxyaaba ay Daacish ku sameeyaan. Gaalku amba ha noqdo cawaan gubta ama ha noqdo gaalka kale, waa duugaan ama waa gubaan. Ebtalo waxay ka dhacday nimankaa meydadka barkanay. Sidaa darteed argagixisada Daacish waa caalami. Marka Saciid Deni lama dagaalamin dhalinyaro la marar habaabiyo Soomaaliyeede, argagixiso caalami oo la dagaalamay. Argagixisadan caalamiga marka intee lagula dagaalay? Buuraaley waa halis badan tahay, dhul siman maaha, buur ay adag tahay. Markaad muuqaalada daawataan indhihiinaad ku arkaysaan buur ay adag tahay adigoo nabada inaad korto, adigoo xabaday kugu socoto ama adoo xabad ridaya ma kori kartaa buurtaas? Ma sahlana. Isagoo maamul goboleeda ayuu Ilaahay kaashaday. Wuxuu yidhi: "Allahu akbar, bismillah." Hawshii hore ka galay. Mar haddaad adigu waddo xaqa ku taagan tahay, Ilaahayna aad garab weydiisato, tirahdo "Ilaahayow igarab gal," waad guulaysanaysaa. Madaxweyne Saciid Deni dagaalka markuu bilaabayey, dadka Soomaaliyeed inta aqliga u saaxiibka ah waa og tahay, dowladdii dhexe meeshaasay la fadhiday. Nacalaa shaydaan ku yaala, hadduu Saciid Deni Daacish ka adkaado, kursiga 2026 bisha shanaad, oo hadda ay ka dhiman tahay wax ka yar hal sano iyo 3 bilood oo odagu dee muddaxileedkiisu uu soo dhammaaday, haddii uu Daacish ka adkaado halisaan ku jirnaa. Waa wareey, war hala fashiliyo, war hala fashiliyo, war hala fashiliyo. Waxaa la isku dayey in la cuuriyaamiyo dagaalka Daacish. Dad baa lacag lagu siiyey baraha bulshada oo Daacish dagaalkaasi qabiil ka dhigay. Siyaasiyiinta qaaraa la yidhi: "Bal dadka kala furfura." Haddii askari uu dhaawacmo ama mid dhinta, qabiila laga dhigay, reer hebelaa dhimashada u badan, sargaal hebel reerkaasu kasoo jeedaan, arkan Warsangeli waaye, warkan Dhulbahante waaye, warkan Majeerteen waaye, lafta madaxweynaha Saciid Deni ma dhintaan miyaa? Waxaasoo dhan maxaa loo sameynayay? In dagaalka Daacish ugu fashilmo. Laakiin Madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni iyo shacabka Puntland iyo ciidankaba dheg jalaq looma siin. Isku soo duub marka, wixii dhan waa ka laga soo gudbay. Hadda gabagabay mare, wadnaha farta lagu hayaa. War Saciid Deni hadduu buuraaleyda Daacish uga soo adkaado, intee la galaa? Nacalaa shaydaan ku yaala. War inteen galnaa? Inteen galnaa? Lama oga, meel la geli kara lama hayo. Inteen geli karnaa lama hayo. Sidaa darteed waxaa la leeyahay cabsi iyo welwalaa bilowda. Hadda Madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni oo maamul goboleeda hadduu Daacish dagaalkan Daacishna haddaan kuu sheegaya, ama ka nax ama ku farax, hawl aniga ii taala maaha. Waxay maraysaa gebagebo. Haba ku fakerin in dagaalkan Daacish uu sii daba dheeraada, haba ku fakerin, anaa kule ha ku fakerin. Warkaan ku dhaho meel ku qoro. Dagaalkan gabagabuu marayaa, waa soo dhammaaday, meeshii ugu dambaysaa la taagaya. In dib loo noqdo ha sugin. Dagaalkan lamid ma aha dagaalkii dee 3da sanana haystay ee Shabaab, ee maalin kasta intaan tuulo qabsano tuuladana laga soo burinayay oo aan ku noqonaynay oo nala soo burinayay oo aan ku noqonayna ma aha. Dagaalkan waa dagaal toosa waaye oo lagu kala baxay. Marka ha ku fakerin in dagaalkan uu dib intuu usoo noqdo ama daba dheeraado. Marka Ra-iisul Wasaare Xamsa hal mar uu istaagay: "Puntland dagaalka waa ku taageersannahay." Wuxuu islahaa Puntland waa fashilmaya. Puntland dagaalka waa ku taageersannahay. Isla markiiba Puntland dagaalka waa ku taageersannahay, maxay dantu kaliftay? Wuxuu arkay in Puntland dagaalka meeshii ugu ficnad uu marayo. Ra-iisul wasaarihii murugo maalmahan meel xunay ka maray, wadnuhu farta ku hayaa, xaaladdu halis, xasaasi, arrintu waxa weeye waa kulushahay. Meeshaas markay arrintu taagantahay, maxaa noo muuqda? In Puntland gabagaba ay marayso. Puntland oo gabagaba maraysa, wax yaalla ayaaba iska yar, wax yaalla ayaa iska yar. Marka ka warrama haddii uu Madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu madaxweyne ka noqdo, hal qofoo argagixisaa lama arkayo. Nin buur Daacish ku jebiyey argagixiso Soomaaliyeed uma daahayo. War ajnabigiibaa faraci jalay ku badbaadaya, qaarkoodna waad ujeedaan, meydadkoodii ayaanu meel aan kala dhigna la'nahay. War ma jiraa ajaanib dalkeenna ku soo duushay qof aan Siciid Deni ahayn oo sidaan u galay? Ma jira? Ii sheeg, ma jira? Ninkaan maanta ka tillaabsaday intaas oo ajaanib ah oo argagixiso ah, Maanta hadduu dagaalkiisu saamaynta Soomaaliya noqdo, ka warrama? Dalkan wuxuu u baahan yahay, annagoo dhan waa wada jeednaa, waana noo wada muuqataa, waana wada arki karnaa. Aynu mid iska dhaafno, ama cuqdad siyaasadeed Saciid Deni u qabo ama si qabiil ku necbanaaw, dagaalkan adigu ku quseeya, adigu kugu saabsan yahay. Waxa la difaacayo waa adiga, waxa maanta wax loo qabanayo waa adiga, waxa maanta loo dagaalamayo waa adiga. Maxaa yeele argagixisadu ma kala taqaano, ka waa mucaarad, ka waa muxaafad, kana waa adigu ku jecel yahay, ka waa ku neceb yahay. Argagixiso ma taqaano. Argagixiso waxaa ka go'an hal go'aan. Go'aankaasi muxuu yahay? Waa mowqifka ku aadan inay ciribtirto, baabi'iso dadka Soomaaliyeed. Marka waxaan leeyahay, Madaxweyne Deni haddii uu Soomaaliya madaxweyne ka noqdana, wax badan buu qaban doonaaye. Waan u jeednaa waxqabadkiisa. Bal dagaalka markuu dhammaado aan odaga dhabarka ka dharbaaxno si uu u noqdo madaxweynaha Soomaaliya. Waxaas ka hubnaa, lama rabo dee dagaalka Shabaab oo kale, lama rabo alfuleel waleel iyo waa dheer tahay bahasha iyo musalsal dheer oo aan dhammaanayn. Tuuladan waa la qabsaday, waa laga soo noqday. Tuuladan waa la qabsaday, waa laga soo laabtay. Tuuladan waa la qabtay, waa laga soo laabtay. Lama rabo. Waxaa la rabaa dagaal meeluu ka jeedo iyo meeluu u jeedo loo wada jeedo. Wixii kusoo kordha marxaladahaas, insha Allah, waxaan kugu soo gudbi doonaa channelka YouTube-ka hadda aad iga daawanaysa, Aftahan Production. La soco barnaamijyada ka baxa channelkan Aftahan Production. Kama daawo karaysid channelka kale ee Cabdullaahi Balwaan. Channelkaasi Cabdullaahi Balwaan barnaamijyada ka socdana kama daawo karaysid channelkan Aftahan Production. Marka haddii aadan ogeyn, channelka labaad ee barnaamijyadeeda aad ka daawo karto shaashadan uga tegayaa. Shaashadaad ka daawo doontaa adiga 1 daqiiqo, 2 daqiiqo, si aad subscribe u saarato channelkaasi, barnaamijyada ka baxana aynan kuu sheegin. YouTube-kana barnaamijyada ka baxa waa gooni, YouTube-kaasna barnaamijyada ka baxa waa gooni. Marka labada YouTube subscribe ha ku saarnaadaan. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono.